Waxaan soonnaa soon ah, kadib waxaan u galmooday xaaskayga, wax kafaaro ah miyaa laygu leeyahay?
Jawaabtu waa maya. Soonka kafaaradu ka waajibto waa soonka waajibka ee bisha Ramadaan, weliba Ramadaan dhexdeeda la sooman yahay. Ramadaan hadday dhammaato oo qallihii Ramadaan lagugu lahaa aad bil kale qallaynayso oo adoo sooman aad xaaskooda u galmooto, kafaaro laguguma laha. Goormay kafaaradu laasimaysaa? Markaad Ramadaan dhexdiisa adoo maalinimo sooman u galmooto. Waa inay Ramadaan tahay, waa inay maalinimo tahay, waana inaad sooman tahay. Markaa way marka kafaaradu waajibayso. Laakiin soonka qallaha ah ama midka nadarka ah waa sooman waajib ah, laakiin haddii la jebiyo, galmo lagu jebiyo, kafaara kama laasimto. Madhab caamati alfuqahaa wey, a'immada afarta ah, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, sidaasay qabaan. Laakiin kafaaro laguma le macnaheedu ma aha muusan dembaabin. Dembigu waa meel oo inaad soon waajiba adoo sooman aad jebiso waa khalad, waxaad doontaba adigu ku jebi. Marka dhankaa dembi baa kaa soo raacaya, waa inaad Ilahay dembidhaaf weydiisato, toobad keento. Amaa kafaaradu maya, kafaaro laguguma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena.